Midowga Yurub ayaa war waxa ay kasoo saareen xaaladda dalka Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga magaalada Muqdisho, Ayuub Aadan Xasan.
Hogaanka sare ee dalalka Midowga Yurub ayaa ka hadlay xaaladda Soomaaliya, sida doorashooyinka, amniga iyo abaaraha xilligan ka jira meelo ka mid ah dalka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay Midowga Yurub ayaa marka hore waxaa lagu sheegay inay la socdaan muranka siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee dhowr jeer dib u dhaca ku yimid, loona baahan yahay in xal laga gaaro. Sidoo kale, dalalka Midowga Yurub ayaa waxa ay soo dhaweeyeen in xal laga gaaro khilaafka u dhexeeyey madaxda sare ee dowladda Soomaaliya, kuwaasoo ka dhashay maqnaanshaha Ikraan Tahliil Faarax, islamarkaana caqabad ku ahaa arrimaha doorashooyinka. Waxa ay ugu baaqeen madaxda Soomaalida in la dhammaystiro doorashooyinka Soomaaliya wixii ka horeeya sanadkan 2021-da inta aysan dhammaanin, si aysan ugu dhicin dalka xasilooni daris siyaasadeed, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay Midowga Yurub. Ugu dambeyn, Midowga Yurub ayaa waxa ay sheegeen inay aada uga xun yihiin weeraradii ugu dambeeyey ee ururka Al-Shabaab ka fuliyeen Soomaaliya, iyagoo sidoo kale muujiyey walaaca la xiriira weeraro kale oo Al-Shabaab ay ka fuliyaan Soomaaliya. Dalalka Midowga Yurub ayaa waxa ay Soomaaliya siiyaan taageero amni, mid dhaqaale, iyagoo bixiya qarashaadka ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.